Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ka ambabaxay degmada Jalalaqsi ayaa gaaray xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka safarkooda ayaa ku salaysnaa dil dabley hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ugu geysteen qof shacab ah dhul beeraley ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Dilka kadib ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya beelaha dega Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Gudoomiye Nuur Dheere oo goob fagaaraha kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee ku-heybta ah ayaa sheegay in ragga dilka geystay muddo loo qabtay islamarkaana ka hor ka shaqeeyaan nabadda.
Dhulna iyo nin kalena kala tegi maayaan. Waxaa kuu cad oo daliil idii ah dhulkaasina annaga layno, waayo haddaan boob wadno sida ayaga wax yeelayaanaan yeeli lahayn. Haddaan boob wadno yah aan fali lahayn, aan qora ku fali lahayn. Cadow Soomaaliyeed oo adduunka gaal iyo islaan ay la diriri weysay aan bariiso qumina bariiso yah. Maalin la weytana ceelka Qoryaala qolada wasiirada oo yimid, dadkii joogaa jooga, odayaashu waa joogaan maqlayaan, qaarna waa jooga dhalinyaro barbaarweynaha oo malaha Garguuda. Haddii uun xabad meeshaa ka bilaabatan, dowlad Hirshabelle iska dhaafa, midda Soomaaliya xataa dumaha. Haddii shala la bartay in Xawaadle qabiil dhalla lagu xisaabi jiray ama baalkii dadka waa wada hubaysan yahay. Xabad hadday bilaabato waxaa waaye uun guri miraada adaa ku jiro dadka turyahay mogta. Annaga wixii hadalana diyaarana la haddii nala diidana oo nabadna la diidana gacmo dadka liskaga celisaan leenahay mogta. Waxaan idinka rabaa marka dadkii shuhaadada ahay oo kayna ahay oo shahiiday in aanan wasaq lagu shubin. Wiil waa naga dhima jiray, wiilka dhala saaka naga dhintay kuwa ka fiican ama lamida yaa ma laynagama dhima yaa. Kan hadda weliba cadowga dili mayna, asoo cadow garabkaaga ka dirirayo, xabad ridayo iyo xabad soo dhacda dhag madaxa ugama dhayno yaa iyo duugna walay kama sabra yaa. Iimaankan ku qabnaa taas oo cil uma qabo, asoo ii diriraayo dhul ii xiraha ku dhintay, laakiin kan asoo beertiisa falaaya laiga dilay. Dadkii iga dilay inuu sharciga ii keeno ee dowlad hadday tahay dowladda keento yah ama waa kanaasoo diriraayaan soo dilnay. Hadda waxay ku yimideen ayagoo weerar ma yimideen. Gaadile waxa magac xoo ahay gaadilo. Ha gaadilo waxaa waaye nin iyo soo baxa soo dhudhuunto nin hurdaya dila maharo ya waa doqonnimo. Ha anaa ku dhahay waa doqonnimo. Annaga qof hurdaa gaadilimayno. Marka waxaa idinka rabaa in la adkaysto xanuunka idin haayo, waana wada haaya. Waxaana lagu dilaya waa maalkayn. Diintaaba qabtaba maalkaaga iyo naftaada haddii lagugu yimaado inaad shahiido diintaa qabto, laakiin beriga maa weli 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 jiiqaa iigu dhimanay jirtaa, jiiqaa noogu dhiman.
Dilkan shalay ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa salka ku haya isqabqabsi la xiriira dhul kaas oo isku haystaan beelaha kala dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana horey halkaas u gaaray wasiiro ka tirsan Hirshabeelle, balse waxay ku guuldareysteen inay kala dhex galaan labada qabiil. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Jalalaqsi.